Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale waxa uu bogaadiyey howlgalka magaalada Muqdisho ay ka wadaan ciidanka booliis militaarka ah ee dhowaan tababar kusoo qaata dalkaasi Uganda. Dhowaan waxaa howlgallo Muqdisho ka bilaabay ciidan kusoo tababarta dalka Uganda oo uu madaxweynaha kula kulmay xerada Hiilweyne ee duleedka magaalada Muqdisho, waxaana howlgalkaasi la sheegay in lagu soo biiriyey ciidankaasi militariga ahaa oo hab booliisa ku shaqeyn doona. Waxaa soo xoogeysanaya howlgallada ay sameynayeen ciidamadaasi muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho uu tilmaamay in amniga Muqdisho wax badan ay ka qabteen ciidankaasi, isagoo tilmaamay inay la dagaalameen ciidamadaasi kooxaha loo yaqaan ciyaal weerarada, tuugada iyo Al-Shabaab.
Lama xaqiro runtii ciidamadii amniga, Ilaahay weyn ka sokow dadaal iyo juhdi badan ay bixiyeen ayay ku suuro gashay in bishaan barakaysan Ilaahay uu noogu dhammeeyo si amni iyo xasilooni ah. Gaar ahaan 10kii ugu dambaysay ciidankii ka yimida Uganda lagu soo tababaray ee militariga u tababaray boliis militare ee madaxweynuhu amar ku bixiyey inay caasimadda amnigeeda ay sugaan, taasina waxay keentay cashrul awaakhir inay dadka ku kifaaxeen si wanaagsan ay masaajidada ugu suuro gashay inay ku dukadaan, qaar badan ay suuragal ahaa lahayn inay masaajidada aadaan. Ciyaalkii ciyaal weere la dhahayey, khawaarijtii, kuwii tuugadahay, burcaddii, kulligoodba waa la xakameeyey, wayna ku mahadsan yihiin ciidamadayna. Annaguna mar kasta inaan garab istaagnaa nagala rabaa.